Daawade, bal qiyaas haddii aan ku idhaahdo bini'aadamka waxaa soo weeraray zombie aad u caqli badan, kaas oo xitaa ka caqli badan bini'aadamka. Xilligaas dadka ama bini'aadamku waxay bilaabeen inay isku qaybiyaan laba qaybood. Kuwa waxay ahaayeen kuwa qani ah, halka kuwa kale ay ahaayeen faqiir aan waxba haysan. Xilligaas kuwa qaniga ah waxay bilaabeen inay dhibaateeyaan kuwa faqiirka ah, sidoo kalena waxay ahaayeen kuwa u tuura zombiga. Maanta waxaan isla eegi doonaa filim lagu magacaabo Land of Dead. Sheekadu waxay ku bilaabanaysaa iyadoo layna tusayaa magaalo ay ka buuxaan kumanaan zombie ah. Sidoo kalena waxaan ogaanaynaa zombigaas inay ahaayeen zombie ka caqli badan bini'aadamka. Si kastaba ha ahaatee, waxaan ogaanaynaa zombigan inay lahaayeen hogaamiye, hogaamiyahaas oo lagu magacaabo Big Daddy. Isla wakhtigaas waxaa layna barayaa laba nin oo lagu magacaabo Rayli iyo Mike, iyo sidoo kale Rayli saaxiibkii oo lagu magacaabo Charlie. Rayli wuxuu bilaabay inuu telefoonka kala hadlo saaxiibkii oo lagu magacaabo Jolo. Dhanka kalena Jolo wuxuu bilaabay inuu diyaariyo ciidamadiisa. Wax yar kadibna Jolo wuxuu bilaabay inuu soo kaxeeyo dhammaan ciidamadiisa. Ugu dambaynna waxaa layna tusayaa ciidamadu inay yimaadeen meeshii ay joogeen Rayli, Mike iyo Charlie. Ciidamadu waxay wateen baabuur lagu magacaabo Dead Reckoning, baabuurkaas oo loogu talagalay inay isaga difaacaan zombiga. Xilligaas Jolo wuxuu bilaabay inuu la hadlo saaxiibkii Rayli. Si kastaba ha ahaatee, kooxdu waxay isku raaceen inay soo qaadaan raashin si loogu qaado meesha ay joogaan dadka intooda kale. Ciidamadu isla markiiba waxay bilaabeen inay ridaan buulaleyr, maxaa yeelay ciidamadu waxay doonayeen inay mashquuliyaan zombiga. Isla markiina dhammaan zombiga waxay bilaabeen inay fiiriyaan buulaleyrka. Isla markiina meesha waxa yimi ciidamada, waxayna bilaabeen inay soo kaxaystaan baabuurtooda iyo sidoo kale mootooyinkooda, waxayna bilaabeen inay rasaaseeyaan zombiga. Isla markiiba ciidamadu waxay bilaabeen inay laayaan kumanaan zombie ah. Isla waqtigaas Big Daddy wuxuu bilaabay inuu xanaaqo, sidoo kalena wuxuu bilaabay inuu ooyo. Si kastaba ha ahaatee, ciidamadu waxay bilaabeen inay soo galaan supermarketka. Jolo wuxuu ciidamada ku amray inay soo qaadaan khamrada. Si lama filaan ah meesha waxa yimi zombie, wuxuuna bilaabay inuu soo weerara Jolo. Nasiib wanaag, Jolo wuxuu ku guulaystay inuu u dhammeeyo zombiga. Si kastaba ha ahaatee, Jolo iyo kooxdiisa waxay bilaabeen inay wataan shaqadooda. Si lama filaan ah meesha waxa yimi zombie boolis ah, wuxuuna bilaabay inuu qaniino Mike. Khaasatan wuxuu bilaabay inuu gacanta ka qaniino Mike. Dibadda waxaa soo booday Rayli, wuxuuna bilaabay inuu u dhammeeyo zombiga. Rayli isla markiiba wuxuu bilaabay inuu isku dayo inuu badbaadiyo Mike. Mike wuxuu la soo baxay baastoolad, wuxuuna bilaabay inuu isdilo. Si deg deg ah dhammaan ciidamadu waxay bilaabeen inay soo qaadaan alaabta. Zombiguna waxay bilaabeen inay isku dayaan inay soo weeraraan ciidamada. Isla waqtigaas waxaa layna tusayaa Big Daddy inuu aad u murugaysan yahay. Sidoo kalena Big Daddy wuxuu bilaabay inuu soo kaxeeyo dhammaan zombiga. Dhanka kalena waxaa layna tusayaa ciidamadu inay yimaadeen meeshii ay ku noolaayeen dadka intooda kale. Sidoo kalena dhammaan ciidamadu waxay bilaabeen inay soo qaadaan alaabtii ay ka soo qaadeen supermarketka. Cabaar kadib Rayli wuxuu bilaabay inuu u yimaado Jolo, sidoo kalena wuxuu bilaabay inuu ku eedeeyo geerida Mike. Si kastaba ha ahaatee, Jolo wuxuu sheegay inuu doonayay inuu soo qaado khamri, sidoo kalena uu u geeyo hogaamiyaha magaalada oo lagu magacaabo Kaufman. Sidoo kalena Jolo wuxuu sheegay inuu doonayo inuu helo magac, sidoo kalena uu la saaxiibo Kaufman. Intaas wixii ka dambeeyana Jolo wuxuu bilaabay inuu aado meesha uu ku nool yahay Kaufman. Isla waqtigaas waxaa layna tusayaa meesha uu ku nool yahay Kaufman inay tahay meesha ay ku nool yihiin taajiriintu. Dhanka kale Rayli wuxuu bilaabay inuu soo kaxeeyey saaxiibkii Charlie. Isla waqtigaasna waxaa layna tusayaa labadoodu inay yimaadeen meesha ay ku nool yihiin dadka faqiirka ah. Rayli iyo Charlie waxay bilaabeen inay yimaadaan meel geerish ah, waxayna doonayeen inay soo qaataan baabuur ay ku baxsadaan. Geerashka waxaa joogay nin oday ah, wuxuuna sheegay baabuurka inuu kaxaystay nin lagu magacaabo Jawawa. Isla markiina Rayli iyo saaxiibkii waxay bilaabeen inay raadiyaan Jawawa. Si lama filaan ah labadooda waxay ku war heleen haweenay loo tuuray zombiga. Islamarkiina zombigu waxay bilaabeen inay soo weeraraan haweenayda. Rayli islamarkiiba wuxuu bilaabay inuu u hanjabo Jawawa. Jawawa wuxuu Rayli u sheegay inuu u keeni doono baabuurka. Dhanka kalena zombigu waxay bilaabeen inay isku dayaan inay u dhammeeyaan haweenayda. Nasiib wanaag meesha waxa yimi Rayli, wuxuuna bilaabay inuu laayo zombiga. Jawawa islamarkiiba wuxuu bilaabay inuu la soo baxo baastooladiisa, wuxuuna bilaabay inuu isku dayo inuu u dhammeeyo.
Rayli. Nasiib wanaagay, islamarkiiba meesha waxa yimi Charlie, wuxuuna bilaabay inuu u dhammeeyo Chihuahua. Rayli islamarkiiba wuxuu bilaabay inuu u yimaado haweeneyda. Haweeneyduna islamarkiiba waxay sheegtay in lagu magacaabo Slack. Wax yar kadib waxaa layna tusayaa islamarkiiba meesha inay yimaadeen ciidamada Kaufman. Ciidamadu islamarkiiba waxay bilaabeen saddexdoodaba inay geeyaan jeelka. Rayli iyo Charlie waxay bilaabeen inay waraystaan haweeneyda. Sidoo kalena haweeneyda waxay weydiiyeen sababta loogu tuuray zombiga. Haweeneydu waxay tiri sababta la igu tuuray zombiga inay tahay inaan difaacay nin lagu magacaabo Mooligan, ninkaas oo cadow ku ah Kaufman. Sidoo kalena haweeneydu waxay sheegtay Mooligan inuu nacbaa dadka taajiriinta ah. Dhanka kalena waxaa layna tusayaa zombigu inay doonayeen inay yimaadaan meesha ay ku nool yihiin dadka intooda kale. Waxaana ogaanaynaa meesha ay dadku ku nool yihiin inay tahay xaafad lagu magacaabo Fiddler Green. In muddo ah kadib waxaa layna tusayaa zombigu inay yimaadeen meel deyr ah. Islamarkiina mid ka mida zombigu wuxuu bilaabay inuu burburiyo deyrka. Si lama filaan ah zombigu waxay ku war heleen zombi kale oo la daldalay. Dhanka kalena Jolo wuxuu bilaabay inuu u yimaado Kaufman. Sidoo kalena wuxuu bilaabay inuu u keeno khamri. Isla markiiba Kaufman wuxuu bilaabay inuu u mahadceliyo Jolo. Jolo wuxuu sheegay inuu doonayo inuu ku biiro dadka taajiriinta ah. Sidoo kalena Jolo wuxuu sheegay inuu doonayo inuu helo sumcad. Kaufman wuxuu Jolo u sheegay inuu u yimaado maalin kale. Kaufman wuxuu bilaabay si aanan la dareemin inuu ula hadlo waardiyaha. Waardiyuhu isla markiiba wuxuu bilaabay inuu isku dayo inuu u dhammeeyo Jolo. Nasiib wanaag, Jolo wuxuu ku guulaystay inuu u dhammeeyo waardiyaha. Intaas wixii ka dambeeyena Jolo wuxuu bilaabay inuu u yimaado saaxiibadii. Jolo iyo ciidamadiisa waxay isku raaceen inay dhacaan baabuurka oo ah baabuurka loo yaqaano Dead Reckoning. Isla markiiba waxaa layna tusayaa meesha inuu yimi mid ka mid a ciidamadu, wuxuuna bilaabay Jolo inuu u diido baabuurka. Ciidamada intooda kale waxay maqleen jabaq ka soo baxaysa dhankaas iyo duurka. Daqiiqada kadibna waxaa layna tusayaa meesha inay yimaadeen kumanaan zombi ah. Isla markiiba Joolo iyo ciidamadiisa waxay bilaabeen inay dhacaan baabuurka. Zombiguna waxay bilaabeen inay burburiyaan derbiga. Dhammaan ciidamaduna waxay bilaabeen inay rasaaseeyaan zombiga. Isla markiiba zombigu waxay bilaabeen inay la dagaalamaan ciidamada. Zombigu waxay wateen hub, waxayna bilaabeen inay la dagaalamaan ciidamada. Sidoo kalena waxay bilaabeen inay rasaaseeyaan baabuurka. Ugu dambayn waxaa layna tusayaa Joolo iyo kooxdiisu inay yimaadeen meel nabad ah. Isla markiina Joolo wuxuu bilaabay inuu waco Kaufman. Sidoo kalena wuxuu u sheegay inuu dhacay baabuurkiisa Dead Reckoning. Wuxuu yidhi, si aan kuugu soo celiyo waxaan kaa rabaa inaad ii keentid doon. Wuxuuna yidhi, waxaan doonayaa inaan ku kulanno dekedda magaalada. Wuxuu yidhi, haddii aad sidaas samayn weydid waxaan gubayaa dhammaan magaalada. Kaufman isla markiiba wuxuu bilaabay inuu xanaaqo. Wax yar kadibna Kaufman wuxuu bilaabay inuu u yimaado Rayli. Wuxuu yidhi, waxaan ku siinayaa wax kastaad u baahan tahay haddii aad ii soo badbaadisid baabuurka. Rayli wuxuu yidhi, keliya waxaan doonayaa inaad isiisid baabuur aan ku aado dhankaas iyo Kanada. Dhanka kale waxaa layna tusayaa Joole iyo kooxdiisu inay yimaadeen dhankaas iyo dekedda. Isla markiina waxay bilaabeen inay diraan nin lagu magacaabo Mows. Joolo iyo ciidamadiisuna waxay bilaabeen inay qariyaan baabuurka. Mows isla markiiba wuxuu bilaabay inuu yimaado dhankaas iyo dekedda. In muddo ah kadibna wuxuu bilaabay inuu soo galo dhankaas iyo dekedda. Dhanka kalena Rayli wuxuu bilaabay inuu soo kaxaysta kooxdiisa. Sidoo kalena waxaan ogaanaynaa in lagu soo daray saddex ka mida ciidamada Kaufman. In muddo ah kadib Rayli iyo kooxdiisa waxay yimaadeen meel ka mida magaalada. Rayli wuxuu soo kaxaystay askari lagu magacaabo Minoli, wuxuuna u sheegay inay raadiyaan rasaas. Charles iyo kooxda inteeda kalena waxay bilaabeen inay isqariyaan, maxaa yeelay ma aysan doonayn inay arkaan zombigu. Ugu dambayna Charles iyo kooxda inteeda kale waxay bilaabeen inay yimaadaan meeshii ay yaaleen baabuurtu. Rayli iyo Minolina weli waxay raadinayeen meesha ay taallo rasaastu. Si lama filaan ah Charles wuxuu dareemay inay wax khaldan yihiin. Isla markiina wuxuu arkay zombi, wuxuuna bilaabay inuu u dhammeeyo. Dhanka kale Rayli iyo Minoli waxay soo galeen meeshii ay taalay rasaastu. Isla markiina labadoodu waxay arkeen zombi cunaya zombi kale. Rayli isla markiiba wuxuu bilaabay inuu rasaaseeyo zombiga. Ugu dambayna labadoodu waxay bilaabeen inay soo qaadaan rasaasta. Dadaal dheer kadib waxaa layna tusayaa labadoodu inay yimaadeen meeshii ay joogeen kooxda inteeda kale. Isla waqtigaasna Waxaan ogaanaynaa zombie-gu inuu dhaawacay Minoli. Si kastaba ha ahaatee, kooxdu waxay bilaabeen inay la cararaan naftooda. Islaak waxay bilowday Minoli inay weydiiso waxa ku dhacay, isla markiina waxa loo sheegay inuu qaniinay zombie-gu. Haweenaydu isla markiiba waxay bilowday inay u dhammayso Minoli, maxaa yeelay ma aysan doonayn kooxda inteeda kale inay geliso halis. Si kastaba ha ahaatee, waxaan ogaanaynaa Rayli inuu watay qalab u sahlaya inay helaan meesha uu yaallo baabuurku. Muddo kadibna kooxdu waxay bilaabeen inay istaajiyaan baabuurka. Si lama filaana waxay ku war heleen meesha inay joogaan zombie-gu. Isla markiina Rayli iyo kooxdiisa waxay bilaabeen inay la cararaan naftooda. Dhanka kale, Jolo wuxuu bilaabay inuu waco Mouse. Si lama filaan ah Mouse wuxuu maqlay jabaq ka soo baxaysa gudaha dekedda. Isla markiiba meesha waxa yimi zombie, wuxuuna bilaabay inuu u dhammeeyo Mouse. Dhanka kalena waxaan ogaanaynaa zombie-gu inay yimaadeen meel webi ah. Big Daddy islamarkiiba wuxuu ogaaday inay joogaan meesha ay ku nool yihiin kooxda inteeda kale. Daqiiqada gudahood Big Daddy wuxuu bilaabay inuu isku tuuro biyaha. Dhammaan zombie-guna sidoo kale waxay bilaabeen inay isku tuuraan biyaha. Isla wakhtigaasna waxa layna tusayaa zombie-gu inay ahaayeen kuwo aad u caqli badan. Sidoo kalena waxa layna tusayaa inay ogaadeen biyuhu inaysan waxba yeelayn. Si kastaba ha ahaatee, dhammaan zombie-gu waxay ku guulaysteen inay ka soo baxaan webiga. Dhanka kalena Jolo wuxuu amar ku bixiyey in la gubo dhammaan magaalada. Isla wakhtigaas Rayli iyo kooxdiisu waxay ogaadeen meesha uu joogo baabuurku. Sidoo kalena kooxdu waxay bilaabeen inay si degdeg ah u tagaan meesha uu yaallo baabuurku. Dhanka kalena Kaufman wuxuu bilaabay inuu uruursado dhammaan lacagtii uu watay, wuxuuna bilaabay inuu lacagta ku soo rito boorsooyin. Sidoo kalena wuxuu bilaabay inuu soo kaxaysto waardiyihiisa. Isla wakhtigaasna waxaa layna tusayaa meesha inay yimaadeen kumanaan zombie ah, zombie-gaas uu hogaaminayay Big Daddy. Muddo kadib waxaa layna tusayaa Rayli iyo kooxda inteeda kale inay yimaadeen meeshii uu yaallay baabuurku. Rayli wuxuu sheegay keliya inuu doonayo inuu kaxaysto saaxiibkii Charlie. Kooxda inteeda kalena wuxuu u sheegay inay sii sugaan. Ugu dambayn Rayli iyo saaxiibkii waxay yimaadeen meeshii uu yaallay baabuurku. Isla markiina labadooda waxay bilaabeen inay soo galaan gudaha baabuurka. Daqiiqada gudahood Jolo wuxuu bilaabay inuu qori ku qabto Rayli. Sidoo kalena wuxuu amar ku bixiyey in la gubo dhammaan magaalada. Isla wakhtigaas ciidamadu waxay bilaabeen inay isku dayaan inay rasaaseeyaan zombie-ga. Big Daddy wuxuu bilaabay inuu tirtiro dhammaan ciidamada. Dhanka kale Rayli wuxuu sheegay inay badbaadiyaan magaalada inteeda kale. Jolo isla markiiba wuxuu bilaabay inuu ku xanaaqo Rayli, wuxuuna sheegay inuu u baahan yahay dooni uu ku cararo. Si lama filaana waxaa layna tusayaa meesha inuu yimi zombie, wuxuuna bilaabay inuu u dhammeeyo Mot oo ka mid ahayd ciidamada Rayli. Slike iyo Billyna waxay ku guulaysteen inay u dhammeeyaan zombie-ga. Cabaar kadib waxaan ogaanaynaa Jolo inuu soo gaaray dhaawac. Ugu dambaynna dhammaan ciidamadu waxay isku raaceen inay badbaadiyaan magaalada. Si kastaba ha ahaatee, Jolo wuxuu sheegay inuusan doonayn inuu badbaadiyo magaalada, keliyana waxaa amarkiisa qaatay mid ka mid ah ciidamada oo lagu magacaabo Foxy. Ciidamada intooda kalena waxay bilaabeen inay soo kaxaystaan baabuurka. Dhanka kale Jolo iyo Fox waxay bilaabeen inay aadaan dhankaas iyo dekedda. Si lama filaana waxaa layna tusayaa meesha inuu yimi mid ka mida zombie-gu. Isla markiina wuxuu bilaabay inuu dhaawaco Jolo. Fox isla markiiba wuxuu isku dayay inuu u dhammeeyo Jolo. Jolo wuxuu bilaabay inuu baryo saaxiibkii. Dhanka kale ugu dambayn waxaa layna tusayaa zombie-gu inay soo galeen xaafadda Fiddler Green. Ciidamadu isla markiiba waxay bilaabeen inay la dagaalamaan zombie-ga. Nasiib xumo, zombie-gu waxay bilaabeen inay laayaan dhammaan ciidamada. Ugu dambaynna zombie-gu waxay soo galeen meeshii uu ku noolaa Kaufman. Sidoo kalena zombie-gu waxay bilaabeen inay u dhammeeyaan dhammaan dadka taajiriinta ah. Ugu dambayn zombie-gu waxay ku guulaysteen inay laayaan dhammaan taajiriinta. Nasiib wanaag waxaa layna tusayaa dadka faqiirka ah inay ka badbaadeen zombie-ga. Sidoo kalena waxay bilaabeen inay isku urursadaan hal meel. Dhankaas iyo meeshii uu yaalay baabuurka waxaa layna tusayaa inay soo weerareen kumanaan zombie ah. Nasiib wanaaga ciidamadu waxay ku guulaysteen inay laayaan kumanaan zombie ah. Ugu dambaynna waxay bilaabeen inay aadaan meeshii ay joogeen kooxda inteeda kale. Dhanka kale dadka faqiirka ah waxay ku warheleen meesha inay yimaadeen zombie-gu. Nasiib wanaag zombie-gu waxba ma aysan yeelin dadka faqiirka ah. Abaar kadib waxaa layna tusayaa meesha inuu yimi Kaufman. Kaufman isla markiiba wuxuu bilaabay inuu isku dayo inuu u dhammeeyo Big Daddy. Kadibna Kaufman wuxuu bilaabay inuu la cararo naftiisa. Sidoo kalena wuxuu bilaabay inuu soo kaxaysto mid ka mida waardiyayaasha. Kaufman wuxuu go'aansaday inuu kaxaysto baabuurkiisa. Nasiib xumo waxaa layna tusayaa isla markiiba meesha inuu yimi Big Daddy. Waardiyuhuna wuxuu bilaabay inuu la cararo naftiisa. Big Daddy isla markiiba wuxuu bilaabay inuu soo qaato shidaal. Sidoo kalena wuxuu bilaabay baabuurka inuu Ku shubo dhammaan shidaalka. Kadibna Big Daddy wuxuu bilaabay inuu isaga tago meesha. Kaufman isla markiiba wuxuu bilaabay inuu soo qaato lacagtiisa. Si lama filaana wuxuu ku war helay meesha inuu yimi mid ka mida zombigu, waxaana ogaanaynaa inuu yahay Jolo oo isku beddelay zombie. Nasiib wanaag, meesha waxa yimi Big Daddy, wuxuuna bilaabay inuu gubo baabuurka. Isla wakhtigaas sidoo kale waxaa layna tusayaa meesha inay yimaadeen ciidamada intooda kale, sidoo kalena waxay wateen baabuurka. Isla markiina dhammaan ciidamadu waxay bilaabeen inay u dhammeeyaan dhammaan zombiga. Dadaal dheer kadibna waxay ku guulaysteen inay laayaan dhammaan zombiga. Intaas wixii ka dambeeyey, dhammaan kooxdu waxay isku raaceen inay aadaan meel ay degaan, balse Riley wuxuu sheegay inuu doonayo inuu aado dhankaas iyo Kanada. Sidoo kale waxaa layna tusayaa Riley inay raaceen saaxiibadii. Dhammaadka filimka, Riley wuxuu ogaaday weli inuu nool yahay Big Daddy. Wuxuu kooxda u sheegay inaanu waxba la yeelin zombiga. Wuxuu sheegay iyaguna inay u baahan yihiin nabad. Ugu dambeynna kooxdu waxay bilaabeen inay aadaan dhankaas iyo Kanada. Waxaan soo gaarnay dhammaadka filimka. Waad ku mahadsan tahay daawashada filimka, waxaana rajaynayaa inaan ku kulmi doono filimkan filimka xiga.